Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 28 min suurati Fusilat, suuratu Fusilat. 27, cafwan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: falanudiiqanna aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxaanu dhadhansiin doonaa cadaaban shadiidan, cadaab aada u daran. Walanajziyannahum, waxaanu ku abaalin doonaa aswa aladii kaanuu yacmaluun, camalkay samaynayaan kiisii u xumaa. Daalika waxaa la idiin soo sheegay jazaau acdaa'i illaah, ee ah cadowga Ilaahay abaalmarintiisi, annaaru weeye. Lahum fiiha daaru lkhuld, waxay ku leeyihiin naarta dhexdeeda hoy lagu waaro. Jazaan bimaa kaanuu, waa ahaantii ay ahaayeen baa laga abaalmarinayaa, biaayaatina yajxaduun, aayadaha iyagay diidi jireen. Waxaa naarahan loogu abaaliyey Ilaahay aayadihiisay diideen. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: rabbanaa arina aladayni adallaana, Rabbigayow na tusi labadiina lumiyey ama na ambiyey, min aljinni waalinsi, oo jin iyo insi ahaa, najcalhumaa aanu yeelna taxta aqdaamina, cagaha iyaga hoostoodaanu gelin doonaa, iyagoo naarta ku jiray sheegayaan, liyakuuna min alasfaliin, si ay u noqdaan kuwa hoosayn badan. Alla wuxuu uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, dadka yidhi Rabbiga iyagu waa Allah ee ashahaatay, uma istaqaamuu, kadibna ku toosnaaday diinta iyo dariiqa xaqa ah, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degaysa markay sii dhimanayaan, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsanina hana murugoonina, wa abshiruu, waxaa ku bushaaraysataan oo la idiin warramayaa biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii la idiin yaboohi jiray marka aa si caadiya u noolaydeen. Naxnu awliyaaukum buu Ilahay yidhi, annaga ayaa xigta iyo garab iyo gaashaan idiin ah fi xayaati dunya wa fi laakhira, nolosha adduunyada iyo aakhiraba. Ilaahay baa arrinkiina xil qaaday. Walakum waxaa leedihiin fiihaa, jannada laydin gelinaya dhexdeeda, maa tashtahii anfusukum, wax alla wixii naftiinnu doonto. Walakum fiihaa, jannada waxaa ku leedihiin maa taddacuun, wixii aa codsataan, nusulan, sooriye, sooriye iyo diyaafo, waa sooriyo iyo martigelin daraaddeed, taasoo min ghafuurin raxiim, Ilaah naxariista oo dembiga dhaafa, soorye xaggiisa ka timi baa laydinku soo dhoweynaya. Sidaasibaa ay isu daba socdaan ummadaha warbixintuu Qur-aanku inaga siinayo, mid Ilaahay ogol iyo mid diidayba. Kaasi Ilaahay buu diiday, abaalkiisuna wakaa. Kaasina Ilaahay buu ogolaaday, abaalkiisa iyo ammaantiisuna wataa. Adigu keebaad noqonaysaa baa isweydiinle. Markaa imtixaan baynu u taaganay odhanaya, adigu keebaad noqonaysa? Marka qof wuxuu leeyahay aniga kuwa hore igu dah ee naaraha galayo, kaadh ku qaadanaya naarta lagu galayo. Midna wuxuu dooranayaa waa qoladan dambe Ilaahay uu sheegaye, kuwaa Ilaahay uu raalliga ka yahay buu dooranayaao jannadaasuu gelaya. Idan dadkan Ilaahay ma qasbina, ikhtiyaar buu siiyey intay adduunyada joogaan. Qofba qof waliba wixii uu doorto uun ayuu natiijadiisa la kulmi doonaa. Ilaahay waa dhaaranayaa, wuxuu ihi gaaladii sidaa sameeyey ee Ilaahay kalaamkiisa sidaa ula dhaqmo. Maanta waad arkaysaa cidday ugu cayb badan yihin waa rasuulka iyo Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah halkuu gaal ka taagan yahay qof waliba wuu og yahay maanta oo muslimi, midkii nacasana loo sheegi maayo. Waxyaaba ay ugu cadaawad badan yihin weeye inay caruuri barataabaan la ogolayn, in la soo daliishadaabaan la ogolayn, in manaahij waxbarasho lagu daraan la ogolayn. Waxa ugu weynay ka soo horjeedaan weeye, iyagoo isku waafaqsan gaaladu barigooda iyo galbeedkooda meel kasta ha joogaan. Irhaabka waxa abuuraya bay dhahay iyo argagixisadana sheegaysaan muslinow, Qur-aankiinaabay ku jirtaaba. Markaasaa qaar dowladaha muslimiinta ka mid ihi oo dee qallooc galay waxay yidhaahdeen bal yaynaa nimankaa aan kala badbaadnay aayadaha jihaadka iyo dagaalka iyo waxaa ka warramaya iyo cadaawadda gaalka iyo bal hadda inaga yaryareeya oo kuwa dabacsan inoo soo ururiya ama bushaaradii iyo arrimahaasuu sheegaya. Dee sidaana lagaga hari maaye, ama waa inuu diinta ka wada tago siday doonayaan, ama waa inuu diintiisa iska adkaysto, labadaa mid un wey. Falanudiiqana aladiina kafaruu cadaaban shadiida.
Cadaab daran baanu ku abaalmarin oonu ku abaalmarin doonaa buu Ilahay yihi kuwa sifadaa leh. Marka aladiina kafaruu waa ismi daahira oo dhacay meel damiir. Kuwa Ilaahay uu leeyahy aladiina kafaruuna waxa weeye kuwa halkaa hore ku yihi qur-aanka ku buuqa. Marka wuu odhan karayay Rabbi falanudiiqannahum halkuu ka yidhi aladiina kafaruu, laakiin wuxuu Rabbi caddaynayaa camalkay cadaabka ku mutaysteen inuu yahay qur-aankaa ay ku buuqeen, ay ku qayliyeen, iyo qur-aanka Ilaahay oo la xaqiro oo la xumeeya inay tahay gaalnimo. Ismiga daahirkii macnaha uu bixinayaabaa saas. Walanajziyanahum aswa aladii kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen kii u xumaan badnaa oo ah gaalnimo. Gaalnimadaana kamaan dhaafine waan u haystaa buu Ilaahay. Wuu ku sii celcelinaya Ilaahay, kolba dhan buu iska taagaya, waxa wada socda uun dembigii iyo abaalkii. Dalika jazaau acdaa'i illaahi annaar, dalika jazaau acdaa'i illaah, kaa la idiin soo sheegay waa cadowga Ilaahay abaalkiisi, annaaru weeye, bedel baa la idhaah. Haddii aad doonayso in lagu iftiimiyo abaalkaa adagi waxa uu yahay, dee waa naar. Naar iyo waxa isleh inaad Ilaahay cadow u noqoto. Qofku hadduu Ilaahay colaad iyo cadaawad la galo, Allana cadaab buu diyaaru la yihi. Addoommaha ducafada iska masaakiinta ah ee siman ayaa mid ka midi haddii uu maamulka jiro godob ka galo oo dhib iyo khilaaf iyo dagaal iyo shar uun uula taagnaado, waxay go'aansadaan in kaa la yska qabto. Oo waxaa la yidhaha hebel waa ama kooxdaasi waa mujtamaca qayb fasahaadinaysa, ha laga meeleeyo arrinkooda, meel ha lagu tiiriya baa la ydhaha, liannahu dal iyo datoona hagaagi maayo. Ilaahay maxaad u malay subxaana wa tacaala? Walilaahi almathalu lacla. Addoommaha abuuray ee isagu islaax iyo wanaag la doonaya, walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Marka qofka mufsidka ah waxa abaalkiisuu noqday ka ah. Lahum fiiha daaru lkhuldi. Daaru lkhuldi waa meel lagu waarayo. Way ka duwan tahay dhibaatada aakhira dhibaatada adduunyada. Waa dhibaatada adduunyadu marun bay kaa fuqdaa, laakiin tani waaba lagu waarayaa buu lahay. Jazaan bimaa kaanuu biaayaatina yajxaduun, maadu waa masderiya. Jazaan bikownihim yajxaduuna biaayaati illaah, waxaa laga abaalinayaa ahaantii ay ahaadeen aayadaha Ilaahay kuwa diiday. Aayadaha Ilaahay ma istaahilaan in lagu qayliyo iyo in la caayo iyo in lagu buuqee, in quluubta la gashado oo qalbiga lagu safeeyo, lagu culo, dhaqan ay isu rogaan bay mudnaayeen. Iyaguna way diideenoo way dafireen. Dhinac kale haddaynu ka eegno, Ilaahay iyo addoommaha waxa isku xidha ee addoommaha Ilaahay ku dhoweynaya oo aayadihiisa. Marka Ilaahayna way ka gaaloobeen, aayadihiisiina way diideen, abaalkoodii wakaasa imikaba iska sii ogaada. Aakhiraa lagu ururiyey iimaan laawo dhan, naar baa lagu ururiyey, kii la duufsaday iyo kii wax duufsaday, kii kibraya iyo kii daciifka ahaa, mid waloo Ilaahay diidayba aakhiro naarta Ilaahay uu ku ururiyey. Markaasaa waxay isku dayeen bal hadda inay iyagu sii kala aarsadaan. Kuwii mustadcafiinta ahaa ee adduunkan markay joogeen, adduunyada shanaad iyo afraad iyo tobnaad ee xagga dambe lagu watay ee la horkacayay, ayaa waxay yidhaahdeen: waqaala aladiina kafaruu rabbana arina aladayni adalaana min aljinni waalins. Ilaahay kuwiina lumiyey ee jin iyo insi lahaa ee adduunka calanka noo sideenna duufsaday, bal naarta dhexdeeda na tusiyo, waxaanu uga jeednaynu u arkaynaana waa najcalhumaa taxta aqdaamina, bal cagaha hoostooda aan gelin, cagihii cadaab baa ku socda, waa ciqaabana, bal si cadaabka aanu uga nasanno xagga hoose maraan ama iyagaba ay usii cadaab bataan, liyakuuna min alasfaliin, Ilaah kuwaana tusi bay yidhaahdeen. Dee qolo walbana abaalkoodii Ilaahay waa siiyey subxaana wa tacaala. Cadaaladda Ilaahay wey, cadaaladda Ilaahay waxa weeye an yucaaqiba bikullin bicamalih, qof walba inuu camalkiisii ku abaalmariyo, oo mar hadduu caqligiisa qabay oo cilmigii loo soo bandhigay inaan la odhanin miskiinkan waa la duufsadaye bal isaga ha la iska daayo. Caqligiisii buu qabay oo cilmigiina wuu qabo, waa loo cudurdaar dhameeyo, rusul baa Ilaahay usoo diray subxaana wa tacaala. Marka hebel waa la duufsaday socon mayso. Cadaaladda Ilaahay waxa weeye in lagu wada abaalmariyo naaraha. Bal dadkaa sidaa Ilaahay usoo eedeeyey subxaana wa tacaala, ceebtaa iyo cadaabkaasi isu soo raacay, caalamkana aynu wada joogno, markaad sidaa isha u mariso ee sidaa ula raacdo acmaashoodii, axwaashoodii iyo arrinkooda, Hadda kuwan kalena Ilaahay uu ammaanay iyo waxa uu ku ammaanay iyo abaalkooda, si aynu iyaga u raadsanayno uga mid noqono. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah, waa dada shahaatay rabbuna Allah, kuway yidhi rabbuna Allah, rabbiga iyagu waa Ilaahay. Ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah? Muuminu min aali Fircoon wuxuu lahaa markuu Nebi Muuse difaacayey reer Fircoonow, ninkan ma waxaa ku haysataan inuu ashahaatay? Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam gaaladu markay dooneen inay dilaane Abubakar uu difaacayey, isaguna taasuu lahaa. Marka ereygu wuxuu u taagan yahay rabbuna Allah, waa towxiidkii, kelimatu laa ilaaha ila Allah buu u taagan yahay. Kuwii intay sidaa washahaateena Ilaahay rumeeyeen aan baydhbaydhine, uma istaqaamuu, tubta toosan cagta saaray. Macnaha diintii bay si fiican u raaceenoo waxa iswaafaqay qowlkooda iyo qalbigooda, waxay leeyihiin iyo dhaqankoodaa iswaafaqay. Maaha dad kala socda oo kala kacsan oo shahaadadiisa iyo afcaashiisu ay iskhilaafsantahay ma aha. Kuwa iyaga ah diinta ku toosay, tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa ku soo degaya. Wakhtigay ku soo degayaana aayaadku ay tilmaamayaan, culimadu waxay ku macnaynayaan waa markay sii dhimanayaan, oo marka uu sii dhimanayo qofka muuminka waa loo bushaareeyaa, malaa'igtiisana ana Ilaahay usoo diraa naxariista. Qofka gaalkii marka uu sii dhimanayana naar baa loogu warramaya, loo sheegaya, malaa'igta cadaabkaana uu imanaya. Muuminku markuu xaaladan maraya wuxuu jeclaanaya inuu Ilaahay la kulmo. Gaalkuna markuu xaaladan maraya wuxuu jeclaanayaa inaanu Ilaahay la kulmine adduunka lagu celiyo. Qaala rabbi irjicuun waa marka uu leeyahy. Waa laba qolo aada u kala fog. Waxay ugu bushaanaynayaan malaa'igtu waxa weeye: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Laba iska daayo ka nasta, waxaa la yidhaahda cabsida iyo murugada. Waa laba dhibaato adduunkan dadka ku dhibay. Qofku ama wuxuu ka murugeysanya wixii soo dhacay ee uu la seegay ama siduu doonaya u dhici waayey buu ka murugaysan yahi, ama ficilkuu sameeyey, ama wuxuu ka cabsanayaa waxa soo socda mustaqbalkiisa iyo wuxuu calfan doona iyo waxa ku dhici doona iyo waxaasuu ka warwarsan yahay qofku. Hamiga adduunyadu iyo fikirka dadku waa labadaasu. Labadaasi adduunyada waa waxaan qofka ka dhammaanayn. Xataa qofka muuminka ahi cabsi ma daynayo ilaa uu jannada cagta saaro. Talow halkee lagaa heli, talow maxaad ku dambayn ayuu leeyahay. Marka labadaa ka nastaba ayay leeyihin. Jannadii Ilaahay idiin ballan qaaday Qur-aanka iyo waxaygu idiin sheegayna ku bushaaraysta, waa farxad weyn. Naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, waa bushaarooyinkii. Annagaa awliye idiina adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaahay baa toos ula hadlaya ama malaa'igtu usoo faraya, hadalkaasaa kaga imanaya Ilaahay xaggiisa. Adduunka anaa weli idiin ahaa, anaa idin xil qaaday, idin difaacayey, idin hiilinayey, idin badbaadinayay. Aakhirana waa saas oo kale. Nin Ilaahay intaa ku yidhi, intaa usoo furay ama loo sheegay, wax ka farxad badani ma jira ama qofka ah. Walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Jannadii baa gelaysaanbe ama ay galeenba, waxaa ku leedihin waxaad doontaan iyo wixii aad taddacuuna codsataan. Waxaad doonto iyo waxaad codsataa halkee laga helaa? Dee halkan laguma helay, ha ku haraadin. Halkan waxaad doonto inteed ka heli kartaa? Ilahay wuxu uhi wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allah. Waxaad doonto ma helaysid halkan. Intaasoo shay baa qof waliba doonayaayo ku adag oo muraadkiisa ah, laakiin halkaa sidaasaa Ilaahay uu ka dhigay subxaana wa tacaala. Gebagabadii qof waliba wuxuu doonu helaya, qof waliba wuxuu codsadaabaa la siinaya, leanna halkaas waa meel lagu raaxaysto oo lagu nasto. Nusulan, nusulku waa sooriyada. Sooriyada qof la jecel yahay oo uu loo hanweyn yahay oo la soo dhoweynayo oo wafdiya sooryada loo diyaariyaa la idhaahdaa nuzul. Nuzulan min gafuuri raxiim. Nusulkuna iskuma jire. Dee dadka ku marti qaadaya adduunka way kala duwayn. Qofna waxaa laga yaaba martiqaadkiisa inaad hore wajiibto, qofna waxaa laga yaabaa inaad ka meeraysato adigoo mistaaqiyadiisa eegaya. Qof baad awooddiisa iyo tayadiisa iyo inta ay tahay. Marka dadka qaarkoodna hebel baa ku marti qaadaya markaa la idhaa hore loo soo dhaqaaqaya, qofna wuu iska warwareegaya. Maxaad u malayn sooriyada ka timi min kafuurin raxiim, Ilaah dembiga dhaafa oo naxariis badan subxaana wa tacaala. Markaa aayaadku waxay aada iyo aada u dhiiri gelinayaan shayga la yidhaahdo istiqaamada. Istiqaamaduna waa toosnaanta uu qofku diinta ku tooso.
Ahmiyad baanay ku leedahay islaamkeenna dhexdiisa. Min ahmiyatihaa waxaa ka mid a annaha taxqiiqun lilcubuudiya. Markuu qofku yahay qof mustaqiimahoo toosan oo qowlkiisu iyo ficilkiisu ay iswaafaqsan yihiin, wuxuu xaqiijiyey inuu Ilaahay addoon u noqdo, oo dee waa kan amarkii qaatay. Ahmiyaddeeda waxaa ka mid a amara rasuulu llaahi sala allahu umira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waman macah. Istiqaamada Ilaahay wuxuu faray nebiga iyo ciddii baha nebiga raacsan nebiga. Ilahay wuxu uhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Adiga iyo ciddii kula socotee ummatulijaaba ahi toosnaada. Waxaa nebiga la farayna wax weyn oo miisaamo weyn. Wa ayضa wasiyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Arrinta afraad ama saddexaad waa dardaarankii nebiga. Nin asxaabiyo Sufyaan ibnu Cabdilaahi la idhaahda rasuulka u yimi oo wuxuu idhi: nebi Allow, ii dardaaran. Nebigu wuxu uhi: qul laa ilaaha ila allaahu uma istaqim oo fastaqim. Towxiidka ku dhawaaqoo sidaa Ilaahay qoladaa markuu ammaanaya muminiinta, rabbuna Allah laa ilaaha ila allah, kelmaddii towxiidka ahayd ku dhawaaqo ee qofka muslimkaa dhaqanka u ahayd iyo cinwaanka, kadibna toosnow. Waa dardaaran kooban laakiin diintii oo dhana. Markaa qowlka kaa soo fulaya islaamkaagu ha noqdo qalbiga iyo qowlka iyo xubnahaba ha noqdo, muslim mu'mina noqo. Waxyaabaha asbaabteeda lagu xaqiijin karo waxaa ka mida Ilaahay oo addoonka la doono hidaayo, oo dee inagu awood iyo itaal aynu leenahay kuma heli karno wax walba, waa hidaayada inuu Ilaahay waafajiyo oo sababteeda uu addoonka u sahlo. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Asbaabta waxaa ka mid ah ikhlaaska, shayga la idhaha qofku inuu daacad yahay waxay u sahashaa inuu toosnaado, mustaqiim noqdo. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu diin. Waxaa asbaabta ka mid ah istikfaarta iyo towbadda. Kol hadduu qofku towbad badan yahay oo istikfaar badan yahay, waxay sheegaysaa wuxuu isgaranayaa dembigiisa inuu dembi badan yahay, addoon dhacdhacaya uu yahayoo garawshiiyo ayuu goor walba keenayaa, dembigiisuu ka garaabaya. Marka qofkuna hadduu taa'ib noqdo wuxuu ka dhigan yahay qof aan dembi lahayn oo mar walba waa toosan yahay. Sidoo kale waxaa ka mid a muxaasabatu nafs, oo qofku goortuu mustaqiim noqon karaa dee waa markaanu isqancinine ismiisaamo: talow maxaa tahay, maxaad samaysay wanaaga, maxaa xumaanaad samaysay, maxaa lagaa doonayey? Markuu arrinkiisa miisaamo, sida Cumar bin Khadaab lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, xisaabta Ilaahay intaydaan gaadhin idinku isa sii xisaabiya. Waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala salawaat, in qofku salaadaha Ilaahay uu ilaaliyo. Salaada diintoo dhan baa ku urursan. Qofku hadduu salaada aada u ilaaliyo diintiibuu ilaalinaya, jamaceeda iyo cilmigeeda iyo tahaaradeeda iyo wakhtigeeda iyo hadduu ilaaliyo diintii waa u ilaashanta. Haddii markaa salaaddii uu ku ciyaarana wixii kaleba iska daah. Ilaahay baa yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu dadka foolxumada iyo dembigay u diidaayo dariiqa fiican bay qofka ku haysa. Waxaa ka mid a dalab alcilmi asharci, asbaab alistiqaama, cilmiga sharciga ee diiniga inuu qofku raadsanayo oo kordhisanayo oo kula yowmin mustafiidan ziyaada, maalin walba waxu kordhayaa, waayo macrifadii Ilaahay iyo barashadii Rabbi buu ku kordhinayaayo. Cilmiga sharciga ahi wax sahlan ma aha, mar walo wax kuu kordhaanba musiibo aad ku dhici lahayd baad ka baydhaysa, arrimahana miisaankoodaad kala garanaysa. Asbaabta istiqaamada waxaa ka mid a ikhtiyaaru rufqati saalixa, dad wanaagsan inaad la rafiiqdo ama la saaxiibto. Awrkaaga haddaad awr waalan ku xidhiidhiso waa idin isla buubi, meelaad ka dhacday la arki maayo. Dadka miyirka qaba ee Ilaahay ogolka agdhow. Waxaa istiqaamada ka mid a xifduljawaarix, inuu qofku xubnihiisa ilaaliyo. Aayaddu waxay noo sheegaysaa inay leedahay shaygan la yidhahdo istiqaamadu thamara, midho laga goostay iyo faa'iidooyin. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid a dumaaniinatu lqalbi bidawaami silati billaah. Qofku qalbigiisaa degaya mar hadduu mustaqiim yahay. Ilahay waxyaabuu ku arsaaqaya waxaa ka mid a cabsidaa iyo murugadaa markuu nool yahay iyo markuu sii dhimanaya iyo markuu dhintaba Ilaahay deganaanshu siinaya, oo cabsidii iyo murugada ayaa laga dulqaadaya. Waxaa ka mid a macaasiday ka ilaalinaysa. Qofka mustaqiimkii den uu gubanayaa naftiisu, waxa weeyaan waa naf lawaamo ah oo canaananaysa.
Waxaa ka mid a malaa'igtii oo uu ka agdhow yahay markuu cibaadaysanayo iyo markuu sii dhimanayo labadaba. Kuwan malaa'igtu, naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira, adduun iyo aakhiraba wuxuu ka agdhow yahay caalamka sare. Waxaa ka mid a dadka ayaa Ilaahay qabuul siinayaa oo waa la jeclaanaya mar haddii Ilaahay iyo malaa'igtiisuba qofkan ay jecel yihiin mustaqiimka ah. Dadka saalixiintae waa wanaagsanna qabuul baa loo dhex dhigaya oo way jeclaanayeen iyaguna. Waxaa ka mid a ugu dambeyntii inuu Ilaahayna jannadiisa qaaligaa ku casuumo, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Marka aayaadkani waxay noo tilmaamayaan istiqaamada iyo muhiimadda ay leedahay iyo hamarada iyo midhaha laga helo. Nebiguna wuxuu lahaa ummadda markuu la hadlayay, qaaribuu wasadiduu. Bal kolle qofku